Jabhadihii ugu badnaa ayaa ka dilaacay gobolka Amaxaarada. Amaxaaro warkeed ayay caddaysatay oo waxay leedahay waynu dagaalamaynaa. Abiy wadna xanuun ayuu meel la fadhiyaa. Tigreenna waxay taagan tahay dagaal ayaynu qaadaynaa. Amaxaare iyo Tigree ayaa markan fafakada isku ah. Xaalku Itoobiyana ma sahlano, sidii 2020 21 aanu ku xasuusanno ayuu laga yaabaa in dil waa dalkan uu dib u galo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maxay isku haystaan Amaxaare iyo Tigree? Go'aanka Abiy Axmed iyo jabhadaha ka dilaaca gobolka Amxaarada ayaanu eegi doonaa, saaxiibayaal, oo aanu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Ukraine colaad ayaa ka taagan, dagaalo ayaa ka aloosan. Waxaa la leeyahay jabhado iyo sidoo kale xubno culculus ayaa markan la dareemayaa, waxaana duqeymo ay ka socdaan magaalooyin ay ku jirto caasimadda Kiev. Ruushka ayaana qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo uu kaga soo horjeeday reer galbeed iyo Kiev. Haddaba qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, inta badan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaanu, saaxiibayaal, inoogu reebi kartaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada naga soo gaaraya, waxaa lasoo warinaya in xaaladda gobolku ay murugsan tahay, waxaana muuqato murugo ku aadan xaalad halisa kadib markii shalay ilaa maanta lagu dhawaaqay in ka badan afar jabhadood oo hubeysan, islamarkaana durbaba ay bilaabeen weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Xabashida ah iyo kuwa militariga Itoobiya ay ku leeyihiin fariisimaha waaweyn ee magaalooyinka ku yaala dhulka Amxaarada sida Bahardaar, Gondor iyo sidoo kale Doolo. Deegaano badan ayaa lasoo sheegayaa in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Gobolka Woolo ayaaba ugu daran iyo sidoo kale qaybo ka mid a Bahardaar duleedkeeda oo ay weerar ka geysteen jabhadahan hubeysan. Faano ayaa maara loo la'aa kolkii hore oo ciidamada Itoobiya ay la dagaalamayeen iyo ciidamada gaarka ee hubka dhigista diiday. Haddase waxaa soo bilaabmay jabhado kale oo iyagu taageersan, laakiin u muuqdo inay kasoo horjeedaan Abiy iyo taladiisa. Amaxaaro markan waa isku dadwacatay oo waxay leedahay waa in Abiy aanu ka adkaanaa oo ay meel saarnaa, wixii ka sokeeya waa waxaanu macquul ahayn ayay leeyihiin. Suurtagalnimada in Amaxaaro la xaliyo way adag tahay, in Abiy ula dagaalamo ayaa fudud, maadaama kol hore ay kala fogaadeen. Heshiisyo badan iyo ballamo badan oo ay wada galeen ayuu Abiy kaga baxay Amaxaaro, waxaana ugu weynaa inuu la dagaalamayo Tigree oo weligiisna la heshiin doonin. Marka ay uu la heshiiyey Tigreena, arrinku waxay u muuqatay mid Amaxaaro ay ka niyad jabtay Abiy oo ay qaadatay go'aan ah inay iska dhiciyaan. Haddana waxaa xigta markii hubka dhigista la sameeyey, ciidamada Liyu Booliska gobolka Amaxaaradu way diideen, waxaana ay sheegeen inay dagaal ka xigaan intay hubka dhigi lahaayeen. Waxaana ay sheegeen qorshaha hubka dhigista in iyagu loogu talagalay, maadaama Abiy iyagu ay kala fogaadeen. Waxaana Abiy uu rabaa in uu hubka ka dhigo Amaxaaro, dabadeedna uu u jebiyo cadowga oo ay kala jeedaan Tigree iyo maamulada kale. Amaxaaradu hadda jabhadaha ka hubaysan ee dagaalamaya waa kuwa aan la dhayalsan karin, waana kuwa u baahan in il gaara loo eego, maadaama maalmaha soo aadan ay suuragal tahay in dagaalo saf ballaaran ay qaadaan. Shalay ilaa maanta waxay geysteen in ka badan saddex weerar oo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, waana arrin halisteeda wadata oo suuragal ka dhigi karta in dagaaladu ay sii laba jibaarmaan ama ay jiraan culeysyo kale oo ku aadan xaaladda tani oo aad u murugsan. Arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa wax walba oo ku aadan xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Abiy hadda waxa uu leeyahay waa in aanu go'aan qaadanaa, waa inaanu la heshiinaa qoomiyad walba oo ka dagaalanta gudaha waddanka Itoobiya, waana inaan helnaa qorshe ballaaran oo ku aadan xaaladda waddankeena sida ay iyagu aaminsan yihiin. Waana arrin kale oo meesha ka sii saaraysa aaminsanaantii Abiy ee ahayd in xal waara loo heli karo wax walba oo halkan ka jira iyo sidoo kale caro walba oo halkan ka dhalata. Arrintaasna waxa ay qayb weyn ka noqon doontaa xadgudubyada ku aadan ee waddankan iyo sidoo kale sida Abiy u wajihi doono colaadan iyo dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka jira. Waayahay, wararkan usoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Jenaraal Gurey u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Gedo. Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa lagu magacaabay taliyaha cusub. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dib u dhis lagu sameeyo ciidanka daraawiishta qaybta gobolka Gedo. Tani ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen xerada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Gariley weerar weyn oo ay ku qaadeen fariisimaha ciidamadu ay lahaayeen. Ciidamada degan xerada Gariley ayaa u badan kuwa ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ayaa 29-kii bishii Juun ee sanadkan waxay sheegeen in xeradaasi ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Militariga Kenya ee ka tirsan ATMIS ayaa 10-kii sane ee ugu dambeeyay deganaa xeradan, iyaga oo qayb ka noqday qorshaha uu howlgalka AMISOM ku yareynaya tirada ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya oo ay rabaan in ay inta badan kaga saaraan gudaha Soomaaliya oo ay daafaha bannaanka geeyaan, maadaama ay ATMIS waqtigoodu sii dhammaanayo. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano isku xira gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo qaatay muddo saacadaha ahaa waxaa si wadajir u fulinayay ciidamo ka tirsan NISA, gaar ahaan Duufaan, iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ee waa sida qaaska u tababaran ee sida militariga oo kale. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanka Geed Faqay, Sabiyo, Beerta Cali Mahdi, Walaaley, Shirkadda Gumar iyo Basro. Taliyaha ururka ee ciidanka Duufaan Karkar waa Karkaar iyo sidoo kale taliyaha ururka guutada koowaad ee ciidanka u tababaran sida militariga Dhama Maxamed Aadan ayaa hogaaminaya howlgalkan oo ku dhacay si nabada. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab, kuwaas oo lagu sameynayo baaritaano dheeraad ah oo haddaba ay ku socdaan. Deegaanada la beegsaday ee ka dhacay ama ay ka dhaceen howlgalladan ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen kuwo istaraatiiji u ah oo isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgoye, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday goob muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkaas waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadaasi, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore u burburiyey maxkamada ay kooxdu ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda iyo kuwa deegaanada kale marka Al-Shabaab dhaqaale ay u baahdaan. Howlgalladan ayaa imaanaya iyada oo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Si kastaba, waxaa bilihii lasoo dhaafay ama bilihii dhawaaba ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegaysa inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse ma jirto dhaqaaqyo kale oo socda, maadaama dowladdu ay keliya tilmaamtay in wejiga labaad ee howlgalkan uu maalmaha soo socda bilaaban doono. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shaaciyey in si buuxda ay ula wareegeen xarumihii ay baneeyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Xarumahan oo ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa baneeyey 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS oo qorshuhu ahaa inay dalka ka baxaan dabayaaqada bishii Juun. Waxaanu maanta halkan u joognaa in aanu si rasmi ah aan u shaacino una sheegno in aanu la wareegnay xarumihii ay baneeyeen 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS, taasi oo ah heshiiskii hore loo galay, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Waxuu intaasi raaciyay wasiirka, waxaan xaqiiq ah walaalaheena ATMIS oo muddo nala joogay in ay shaqo wanaagsan nala qabteen, waqtina ay geliyeen amniga dalka si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan ama u heli lahaayeen amni fiican. Wasiirka ayaa qiray in ciidamada xoogga dalka ay gaareen heer lagu halleyn karo amniga dalka una diyaar garoobeen inta ka dhiman dhammaadka 2024-ka oo ku aasteysan bixidda waa askarka ama askariga ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay fulinta qorshahan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ka shaqaynayay in xarumahaasi si nabdoon loogu wareejiyo ama loogala wareego ciidanka ATMIS. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay'adihii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii fursadaasi lagu wareejinayay ciidamadeena qaranka mas'uuliyaddeeda qaatay ee qayb ka ahaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Ugu dambeyntii, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ku garab istaagaan dowladda iyo ciidankoodaba sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ahaan dalka. Shacabka waa in ay waa ku kalsoonaadaan oo ay ogaadaan in amnigeena innaga suganno inay tahay qayb ka mid ah xorriyadeenna iyo gobonimadeenna, sidaa daraaddeedna ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay la wareegaan amnigooda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wasiir Jaamac. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.